Gabdhaha Soomaaliyeed ee ninka iska raacayo ayadoo xog aan laga hayn haliso badan ayaa ka taagan. Gabadha nin ayaa la haasaaway oo shukaansaday, kadibna sida xoolihii oo kale iska watay. De waxaa laga joogaa hadda dhowr iyo 30 sano. Raq iyo ruux meel ay jirto lama oga. Ninkii dhowr sano kadib ayay dad soo hadleen oo waxay dhaheen magaalo hebel u kaxeeyey, way dhimatay sanado kadib. Hooyadeed oo markaa carruur agoon haysatay ayaa meel walba ka raadisay, laakiin mee lama hayo. Sababtuna waxay tahay in markii hore gabadhu ayadoo isdayacday, ninkan uu ahaa mid khayru masuula oo aan cidda dib u xog ugu soo celin. Muuqaalka hooyadan aan sheergarayno, meelo badan gaarsiino, si gabadhaas hadday suuragal tahay aqligeeduna uu joogo loo helo, hadday dhimatana Allah naxariisto.
Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqowyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa baafin, waa baadigoob, waa Ilintir, waa muuqaal yaab badan qiso ahaan. Balse marka hore waxaan kaa codsanayaa saaxiibka cusub oo igu soo biir oo subscribe dheh Facebook, YouTube-keena, Facebook-keena follow dheh, page-keena follow isku bedelay. Intaas dhiirigelinay kuu tahay, annagana dhiirigelinay noo tahay. Dadka muuqaalada loo sameynayan waxay u tahay in garab la siiyo kale. Waayahay, soo dhawow hooyo. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo wacayso.
Magacayga Madiine Cali Abukar baa la dhahaa.
Hooyo Madiino, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Soo dhawow hooyo, halkee ku sugan tahay?
Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose.
Yaa kaa maqan oo aad baadigoobeysay oo aad ula soo xiriirtay barnaamijka baafinta?
Waayo waxaa iga maqan Qadra Maxamed Nuur Xaashi, gabar la yidhaahdo un dhalay baa iga maqan.
Gabadhaada Qatro meeqa sana ayay kaa maqan tahay?
Hooyo, 7 waxaa iigu dambeysay 95-tii bishii 11aad baa gabadha maanteeda iigu dambeysay.
Waa muddo fog. Gabadhaada hadda meeqa sana ayay jirtaa?
Hooyo, iskuma dardari kari, laakiin markii iga maqnaa 16 jir bay ahayd, waa la iga qaaday oo bidhaanteeda iigu dambeysay.
16 jir ayay, muddo badan ayay maqan tahay gabadhaada hooyo. Soomaali ay ka tahay qabiilkeeda?
Waa Ogaadeen, waa Maqaawul, waa Gacan Weyne, waa reer Xuseen.
Aabeed ma nool yahay?
Maya, aabaheed iyadoo yarba waa dhintay, waa ka horreeyey.
Waan gartay. Gabadhaada see loo waayey? Bal nooga sheekee.
Gabadhan waxaan joogay tuulo la yidhaahdo Salagle. Maxaan ku yidhaahday, agoon yar bay iska ahayeen. Aniga masuuqley baan ahaa. Gabadha guriga iyo carruurta ila joogtay. Gabadhii markii 11 sac galabnimo la joogo unbaa waxaa la gabadhaa webiga laga gudbay, nin baa la tegay.
Haye.
Marka ninka la tegay waa nin la yaqaan buu ahaa. Aniga markaa hadde kamana gaari, agoon yar baan haystay, wax raadin karay awooddaas ma aanan lahayn. Waxa uun si kalan baan u fahanay gabadha banaan ninka nin la gabadh lala baxay in baan u malayno la soo celinayo. Ku tagta gabadha soo celin iyo warkeeda wax uun bahal qaato oo kale jawaab ayada leedahay waa la waayay. Wax waraysi oo gabadha aan ka hayno maalinka iyo maanta ka dhexle waa waayay. Si kasta oon u waraystay gabadha warkeeda markaan waayay, waxaan tegay inaan raadiyo aan isku dayay tuulo la yidhaahdo Goday oo Goday hoosta ku taala, Boolo Xagaraan tegay. Ninkii waan waayey, reerkooda waan waayey. Meesha tilmaanta lagu siiya meesha ahayd, dad isaga ay qaraaba iyo ehele ay yihiin baa waxay dhaheen gabadhaas mar hore waddanka la keenay, waa inay ka tagtay Garbahaarey iyo halkaasuu ninka ola kacay. Warkaasa meeshaasaan kasoo noqday. Aniga hadda qof wax awooda iyo waddankan taqaanana ma ahayn, qofka weynana waan ahaa. Dib baan iskaga soo noqday lafaygan taan u cabsad gabadha warkeed meeshaas intaas ay igu wardambeysay.
Muddo hadda 30 sano ka badan ayaa laga joogaa inta gabadhaadu aysan gacan ku jirin. Intaas gabadhii nin guursaday oo la tagay dib loo maqlin, sidee dareenkiinu uu noqday marka?
Dareenkayga gabadha haddii aabbo uusa joogin, dad hadda kan kula joogo anaa dhalay, wax yar buu iska ahaa, nin awood leh maahan. Wiilashan labada kula jooga yar bay ahaayeen, niman awood leh ma ahayn. Anigana qof ii birmata hooyo waan waaye, birmadka ayaan sameeyey, waan kusoo guulaysan waaye. Intaa waan wareysanayay, intaa waan dad socdo oo maxaan ku idhahda qaxootiyada dhulkaas socdo, Kenya usoo socdo, waddankaa ka yimid baa sheegay gabadhaas ninkii hebela gabadha uu qaatay way dhimataa la yiri baa yaa un dad socdo noo keen. Warkii haddaan raacraacdan meel aan u qaadno waan garawan.
Aniga markaa muddo badan aan wareejiyo, iska calool xumaaday, iska ooyay, waa iska aamuso. Hadda markii dambe waa iska samray. Hadda muddooyinkan iska samir baan ahay. Markaan arkay waraysiga dadka la helay oo muddo badan saasoo kale u maqan, wiil la helay, gabar la helay, wax la helay, yaa hunguri damacay soo galay. Marka gabadhaas geeri nolol haddaad baafin lahayd xun baad heli lahayd yaa qalbigaga galay. Ee inta badan waaba samarsan ninkan wuxuu bahal iga qaatay, luuxa iga qaatay camal bay gabadha la noqotay. Saasaan oga samray.
Waayahay. Waayahay, kolley dadku waa wada hadlayaan, waana la hadlaa. Ma laguu sheegay ninka gabadhaada guursaday amba waa la taga lagu yiri, qabiilkiisa ma laguu sheegay?
Aha, si fiican waan raadiyey qabiilkiisa saddexan, magaciisa saddexan waan raadiyey. Nin awliyahane waa fataa reer Jabriila, reer Wacaysa yaa lagu sheegay. Magaciisana Maxamed Maxamuud Sallow yaa la dhahaa. Cawar bay ku magac dheeriyahay, Cawar bay ku magac dheeriyahay.
Ehel ahaan iyo xigta ahaan maxaad ugu raadi weyseen?
Aniga ehel ahaan hooyo waa dad hadda horta qof haween waxba ma raadin karin, rag baa wax raadin karaa. Gabadhan wax u birmada waa la calaa yataxaal. Anigaas dad aniga baa dhalo beerka ii xanuunay. Intaan ka kacay Muqdisho ayaan waxaan tegay Goday, bil iyo ka badan baan ku maqnaa. Markii dambe markaan soo samray jidkaan dib ugu soo noqdaan, kuwii kale agoontii kale ay kaa dhammaan. Dad hadda u birmadana maba arkin. Waa u sheegay dadkii eheladii qaraabada ahayn, waan u sheegay, wax madax kor u qaada waayo waa waay. Agoonna waa iska hedo, aabba may haysan, aabaheed iyadoo yaro 3 jir oo dhintay.
Waayahay, marka dadkii ninka gabadha lagu tuhmayo uu ka dhashay waxba lama weydiinba?
Saasaa dhacday. Maba naqaane, isagaa magaciisaas meesha uu ka qaadayo gabadha salatidaasa la-aan uu ka qaadayay. Bidaantiisana waan arki jiray. Xitaa maalin baan la hadlan gabadha yartaa carruurta iyo mayga igu kala sameeya oo iiga leexo inuu guri ku malgaraa waan arkay, waan ka ceshaday. Laakiin tuug aniga xal hayuu ahaayo gabadha un dhaqaajisuu ku dhaqaajiyo ma garanayo. Marka waxa weeye ehelkiisana mama naqaanin, qoladaas ka dhashay oo jifahaas oo ka dhashay unbaa dib aftirkiisa aan u helay. Marka dad isaga la dhasho oo la arxan oo hadda hooyihii aabba la dhalaa madmaadeere ma joogin wadanku gabadha ka qaaday, laakiin tal ahaan guud oo cawliyaan ahaan way tuurnayaan ninka yaqaana ka warbixinaya.
Waayahay, in caruur ay u dhashay, in ay maaragtay wax badan isqabeen, wax dhacay oo xoga intaan lagu dhin waa dhimata ka hor gabadha maxaa maqashay?
Maya, maya, waxa wara kama maqlin. Gabadha wax uu madax qaatay unbay noqotay. Waayo waxa warbixinteeda iyo sheekooyinkeeda haya jifo kasta ha noqotay, ruux warkeeda ii sheega waa waay. Wanba adi gooray war waxay iigu dambeysay meesha markaan tegey, maxaan ku idhahdaa, gabadha ninkaas wuxuu oola kacay baari igu oola kacay intuu ka guuray warkaasa waa dhaqaajiyay unba warkiis igu dambeysay. Wax ii hadla oo kelmad la qaada ii sheega waan waayo hooyo.
Waa arrin xanuun badan hooyo. Gabadhaada qof kastoo arka wuu ku caawin doonaa, waana lagu sheergaran doonaa muuqaalka. Ma noo sheegi kartaa taleefon shaashadda lagugu qoro oo lagaa soo waco?
Kan haddaan haysto baan hooyo, aniga hadda telefoon ahaan u haystaa.
Lambarkaan ayaan shaashadda kugu qoraynaa, isagaa lagaa soo wacaa. Taxadir, marar qaar waxaa kusoo wici kara dad been kuu sheegayo, ku dhahaya gabadhaada meel hebelay joogtaa, annagaa soo wadayno, lacag keen. Yaa lagu sirin. Haddii arrintaas waxa ka jirto gabadhaada, adduunka maqal iyo muuqaal waaye, muuqaal in lagugu tusiyaa qurux badnaan lahayd. Haddii kale yaa lagu sirin maama, lacag lagaa qaadan.
Maya hooyo, insha Allah lacag laygama qaadayo. Wax hadda ka hor aan la xiriiro gabadha baadigoobta aan kula xiriiro maba jirto. Adiga ka hor baa rajigaa hadda aan maqlay baan adiga kula soo xiriiri. Warkeeda haddii la helo geeriya nolol waa ku samrayaa. Waxa adiga ii keento baan kaa warsuy insha Allah ilaahay idinkiisa.
Aada waa mahadsan tahay. Waxaan rajeynaynaa gabadhaada in la helo biidnillahi alkariim.
Ilaahay idinkiisa hooyo, faatixada ii mar insha Allah. Beer wax dhalay baan aad baan u xanuunsanaya xaggeeda markaan maqlay waan isbedeli. Marka insha Allah tii Rabbi bay tegi doontaa.
Insha Allah. Haye hooyo. Haye hooyo, haye.
Salaama insha Allah, nabad ii qabsan.
Calaykum salaam. Gudahaan muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa kusoo gabagabeeyo. Ilaahay noo rumeeyo rajada aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.